Ku xidhnow Dhammays Media Production meel kastood joogto si aad u hesho wararkii u dambeeyey ee dunida iyo Soomaalida. Subscribe garee oo furo gambaleelka.
Asalaamu calaykum dhammaantiin. Oy, waxaan ka hadlayaa laba baloodhan meesha layga iibiyey. Waxaan ahaa anigu dad magaalada degan maanaanu ahayn, dad miyi ka soo guuray baanu ahayn. Saddex caruuran la soo galo, saddexdii mid dhexdaa waraabeyga ka cunay. Caloosheeda aniga qudhadkayga hadda aragta waa yaxyaxaysaa. Marka waxaan leeyahay, inan yar baa ii shaqayso, inantii baa Dahabshiil kolba bilba ku nala amaahinayo, waxa shaqayso laga goynayo kunkaa ayaanu biirsanaynay. Laba baloodh baanu meesha ka iibsanay. Dabeed labadii baloodh waanu seesanay. Haddii aanu seesanayna, dee imika waxa laga dhigay halkaasoo kalaa laga dhigay. Dee in reer leeyahay inuu dadleeyahay anagu waxba ka garan mayno. Dad reer baadiye ah baanu ahay. Xoog kumaanaanu qaadin, cid maanaanu weydiisan, xoog inan yar baanu ku iibsanay. Dahabshiil waraaqihii ay kolba kunka nagaga goynaysay waanu haysanaa. Nootaayadiina loogu garaacay ay waraaqaha inoo kala garaacday, kolba bil waxaa bixinaysaan waanu haysanaa. Markaa dee cadaalad darrada intaa leegee nagu dhacday aynu islaa markaa kartaan annagu balde ay isku dhisataan laba baloodhba heedaa isku dhisataan. Maanta midnaba ma hayno, cidna la hadlaysana ma hayno, cidna waxna weydiinaysana ma hayno. Haddii aanu soo galnay idinkaaba intan tubane dib baaba naloo eryayo, xabaddaa baanu ka baqanayna iyo waxa meesha taagan waabaanu ka sasayna markaanu askar iyo wax wada qufulan aragno, waayo dad reer miyi baan hayno, maba garanaynin waxan. Markaa dee waxaanu codsanaynaa dee madaxweynaha dadka waxaa nagu samaynaya, dee asagunbaa noo soo dirtay dadkana noo xoogsaday. Dee dadka hoos u eeg, waxaan dhulkan waa loo yimi, asagoo sidaasaabana laga tegayaa. Waxba adna ka qaadi mayso, annaguna ka qaadi mayno. Dee madaxweyne, ilaah baanu kugu dhaarinay, dadka hoos u eeg oo ummadda hoos u eeg.
Anigu wax badan waa hadli maayo, intii aanu ku hadli lahayn waxa ku hadlay kii hore. Waxaan ku leeyahay, annagu maalintii meeshaanu qabsannay, horta nimankii la odhan jiray yaa garanaya, nimankii la odhan jiray Tonis Beterka, nimankii Tonis Beterka la odhanayey ayaanu adeegsannay, iyagaana keenay, iyagaana siiyey. Hase ahaatee waxaan ku idhi, muddadaa la sheegay ee 46-ka sannadooda annagaa mulkisanayn, cidina nagumay haysan. Nin sida kale noo riixriixoo dee wax naga rita mooyaane, cid kale cidina namay odhan malihidin. Maanta kolkuu Muuse noqday madaxweyne, intii hore wuu joogay, wuu joogay, nagumuu qabsan. Maalinta maanta kolkuu noqday madaxweyne ayuu Muusena qabsaday, waana kaa naga qaaday, waana kaa naga qaadeed aragtaan. Markaa annagu wax kale yeeli mayne, wax kaloonu ku hadlana garan mayno. Waannu barooranaynaa, waana la dhacay, xoog baana lagaga qaaday, ciidamadii dawladdaana loo adeegsaday, waana laga qaaday, waana laga qaaday, waana laga qaaday oo na laga dhaqaajiyey waxayagii, waana laga qaaday adeer, xoog baana lagaga qaaday. Waxaanu yeellana ma garanayno, waxaanu yeellana annagu ma garanayno, xoogna ma hayno haddii Ilaahay yidhaha. Laakiin annagu sidaa ku hadhi mayno. Kollaba dhulba dib u badan ayay Soomaalidu tidhaa. Annagu niman sidaa ku hadhaya oo wax iyagii kaga hadhaya ma nihin haddii Ilaahay yidhaah.
Bismi illaahi raxmaan raxiim, alxamdulilaahi rabbi alcaalamiin. Anigu waxaan ka soo bilaabayaa taariikh hore. Waxaan uga soo bilaabayaa 52-kii baanu Muuse isbaranay. Aniga isku arday baanu ahayn. Shagada u horraysay leeyihiin ee Goljanno, aniga isaga ayaa dhagaxaan dhignay. Dhagaxaanta waa la xayrayey halkii layn dibjirka la odhan jiray. Hantiduu lahaa taasoonu annagu wada qabanonu u qabannay bay ahayd. Kolkii la soo dhaafay ee la odayga Bustaale la yidhaahaa ee ahaa foormaanka manishuubeeda ayaa siiyey oo eddadii qabay. Halkaa markay marayso intaa waxa weeye beer reer Biixi lahaayeen ma jirto. Ilaahay u naxariista odaygii Biixi adeerkay ahaa, gudka ku cadaabaya isagoo ku maagaya. Ilaahay ha ka dhaafo. Xaqdarruu wataa, xaqdarradaa u watana waan idiin sheegayaaye. Waxa weeyi marka u horraysa Islaam baa lagu yidhi, muxuu ahay qaadigii, muxuu ku yidhi inay ninka iska furtay? Qaadigii baa shukaansaday. Waxay tidhi, qaadi maanaan aragay, quduraannu aragnay. Madaxweyne maanaan aragay, quduraannu aragnay. Iminka annagu quduraannu aragnay, madaxweyne maanaan arag. Taasi waa taa. Qoladan joogta meesha ee u soo dirtay Waa RRUdii, waa kuwii argagixisada. Dadkan masaakiintii ma ahayn, way idilayaan maalintii hore haddaan Muse soo qaado, maantana haa dhacay leeyihiin. Caraa loo tago, maxaa dadka looga celinaya loo xerooday? Waxaan idiin sheegayaa xero oodka ay ku jiraan ee ay sidaa ku yihiin dadkii qaar way xidhxidhan yihiin, 7 way xidhan yihiin, labana xabad baa midna naaska lagaga dhuftay, midna lugaha laga jebiyey. Waa dadkii isaga u dagaalamayey. Shalay way qaadayeen, faraweyne waanu geli kari weyne, maantana way ka hunqaacayaan. Dadkaa la dhaqdaa, xoolo waxba ma taraan. In Cigaalba hore u sheegay, baloodh baa loo iibiyay, baloodh lagama iibsado, dhul baa lagama dhistee, dhul baa loo waxa weeye isagoo xagguu doonaya dadka dhaqashadiisii ma yeelayo. Waxaa la yidhi durbaan ama adigu gacantaada ku hayso ama gacalkaa lagu hayo. Isagu wataa waraaqdii dacwadda isagaa furtay, wataa ku qoran. Maxaa ku qoran halkaa? Ilaah baan isku dhaariyey. Muuse Biixi Cabdi baa ku qoran. Maxaa agoonta iyo masaakiinta loo masabidaya? Ma aha beertii geeddeeba way la mid tahay, taaba waxba cid baa ku qoran muu lahayn. Ha iska haysto, maalin kale ayuu arki doonaa wuxuu ka heluu leeyahay. Aakhirana ku liibaani maayo, ifkana ku liibaani maayo. Waxa weeye dadka ha daayo, ha ka kaco. Dadku waxay 8 cishay daadsanaayeen, 8-da cishay daadsanaayeen, way bakteeyaan. Carruurtii bronkitay qaatay roobkii ku daayay iyo dhaxantii. Waxa weeye kuwiisiina daara waaweyn bay ku jiraan. Ilaahay baa isku eegaya, Allah ha ka dhaafo. Marka waxa weeye madax geel baa anu malihi ha idin yeelo, cabashana looma dirayo, ha yeelo, cidna ma lihin. Baktiya nasiib buu helay maalintii hore, baktiya nasiib dambe ma jiro, malun baa la helaa, markiina uu helay imanka.
Anuu madaxweynaha la hadlaya, madaxweynaha Jumhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaan la hadlayaa. Ergaanan u ahay, erge islaam baanan u ahay. Muuse, Soomaali waxay tiraa Ilaahow saddexda qallooca naga du, farta iyo isha iyo carabka. Ninka saddexdaas ku fakadaan horta cidhbala. Muusow, aniga 10,000 oo Somaliland ah ayaa laygaga xaqaal qaaday. Kaysaa fadhiisamaan soo balodhagama dhece. Muuse Cabdi buu dhece, anna waan xanaaqa, waxbaan ku dhuftaa. Maalin walba 1000 baa laga qaaday iyo 500. War Muusow, war niyow, Ilaahay ka baq. Erge dadkaaga baanu nahay, ehelkaaga baanu nahay, walaaladaa baanu nahay, kuwii kuu dhibanayaanu nahay. Ilaaha ku abuuray ka baq, magac ka tag, sharaftaa wanaagsan. Madaxweynihii dalkaa tahay, dadkoo dhan baad mas-uul ka tahay, dhulkaad mas-uul ka tahay, shimbirahaad mas-uul ka tahay. Ilaaha ku abuuray ka yaab oo dadkaa la weertaynaya sidii waraabaha, yaa waraabo ari weertaynaya ayaa laga dhigine. Ninka qadarna ka kaxee meesha eela rees waan adeerkay, askari kale ha yimaado. Waxaa weeye Muuse walaal, wixii magacaaga dilaya ee sharaftaada dilaya ee jiritaankaaga dilaya awlaadaada dhaxalka u noqonaya kadaa. Assalaamu calaykum.
Anigu waxaana gudoomiye ku-xigeenka xisbiga Wadaniya gobolka Maroodijeex. Maanta annaga hiil bay noo tahay ka mucaarad ahaan, dadka deegaankana hiil bay u tahay. Waxaanu in badan ku keliyeysanay kamaradaha. War dadkaas, war dadkaa ayaan la dulmin, war dadkaa ayaan la dulmin, war dadkaa ayaan la dulmin. Maanta hadday intaasoo maxjara oo muslimiina oo mucaarad iyo muxaafidba leh oo u cid leh oo Waddani leh oo dadkii deegaankaa leh mar hadday iminka nala joogaan, alxamdulilah rabbilcaalamiin. Waxaan anugu kaga baxayaa in yarun baan leeyahay. Nin baa gebiye wuxuu yidhi: "Alla go'afka waa yaqaan waana ka agnaane, godka lagu cadaabiyo muxuu gubu been sheegay?" Buuri Musabixi wuxuu dadkan u ballan qaaday, wixii uu dalka u ballan qaaday iyo kitaabkii uu ku dhaartay intaba been buu ka sheegay. Waa kuwaa iminka aad arkaysaan see u cabanayaan. Weydinkaa arkaya dadka rasaasta ku dhacday, dadkaa cabanayaana waa dadkii ugu ehelsanaa, intii u dhoweyd baanu nahay. Waxaan annagoo ka mucaarad ahaan leenahay, oonu ka islaamnimo leenahay, oonu ka shacab leenahay, oonu ka ehelnimo Sacad Musanimo leenahay: war qajiloo aakhiradaada u tudho, adduunkan waxbaa kaadhe, wax ka tag. Asalaamu calaykum waraxmatullahi.
Adoon safar iyo socdaal gelin, magaaliyo suuqna tegin, markaad sarrif doonaysaan si fudud waxaad uga heshaan sariflaha Cabdinaasir. Sicirka ugu wacan Saad iyo eDahab Somaliland iyo dollar sekina gudahood idiin sahlaya sariflaha Cabdinaasir. Ka sarrifo lacagta adiga oo raacaya tilmaamahan. Haddaad dollar sarrifaysa, taabo *377*30500005* xaddiga lacagta afar gees, kadibna okayda c. Waxaa kuu soo baxaya lacagta Somaliland shilin ee aad sarrifatay. Sidoo kale haddaad Somaliland shilin sarrifanayso, taabo *277*305005* xaddiga lacagta afar gees, kadibna sii okay. Haddaba ku xidhnow sariflaha Cabdinaasir Ibraahim Warsame oo kala xidhiir telefoonada shaashadda kaaga muuqda amaba kala ah Telesom 06344680007 ama Somtel oo ah 0659109455.
Mar kasta iyo meel kastaba ku xidhnaada sariflaha Cabdinaasir.